Wafdi horkacaya wasiirka boostada isgaarsiinta. Wafdi horkacaya wasiirka boostada isgaarsiinta ayna xubno ka yihiin safiirka waddanka Turkiga iyo Qatar ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne. Qodobkan waxaa inoo sii anba qaaday wariyaheena Maxamed Cusmaan Makaraan.
Wafdigan ka socday dowladda Soomaaliya iyo safiirada Soomaaliya oo u fadhiya wadamada Qatar iyo Turkiga ayaa barqanimadii maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan si ay uga qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay fatahaadii dhowaan ku dhufatay Beledweyne. Wafdiga wasiirka iyo safiirada la socday ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Beledweyne ku soo dhoweeyay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Maxamed Caraale. Soo dhoweyn kadib waxaa kulan dhex maray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta iyo xubnihii safiirada ay ku jireen oo la socday wasiirka, waxaana laga wada hadlay sida wax looga qaban karo fatahaadda ku dhufatay magaalada Beledweyne iyo garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee Beledweyne. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa ugu horreyn ka hadlay kulanka, waxaana uu soo dhoweeyey wafdiga wasiirka iyo safiirada la socdo.
Aad noo muujiseen oo runtii na bogsiisay wax badan oo na tustay inaan qabno walaalo wanaagsan oo damiir leh oo walaalahooda u damqanaya. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaynaa. Thank you very much for your support and for your solidarity. On behalf of Hiran region, I would like to thank you very much for your supporting and to show us really you are kind and standing with us and show us your solidarity. Thank you very much. Welcome again to Beledweyne. Aad iyo aad aan idinku mahad celinaynaa. Soo dhawaada madaxweynaha iyo wasiirka dhammaantood iyo martida inteena kale. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Cabdi Canshuur ayaa waxa uu isna dhinaciisa faahfaahin ka bixiyey ujeedka safarka ay maanta Beledweyne u soo gaareen, isagoona ballanqaad u sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo xubnihii kale ee maanta Beledweyne ku soo dhoweeyey.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo dhammaan delegationka iyo mas-uuliyiinta kale Beledweyne ama Hirshabelle iyo bahda saxaafadaba. Intaa markaan ka gudbo, waxaynu u nimid inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunka waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku sameyno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way kasoo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed waxay muujiyeen hal jiro qura inay yihiin, inay isu damqanayeen, inay maaragtay isu gurmanayeen. Waana wax aada loogu farxo aadan taas ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto ugu hambalyeyna. Laakiin waxaan rabaa inaan hoos aan ka xariiqno, haddaynu nahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaynu rabnaa marka laga gudbo gurmadka oo inaan loo gudbo kasoo kabasho deg deg ah oo dadka ay kasoo kabtaan oo guryahoodii ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryahooda oo si wanaagsan uga soo kabtaan. Qaybtaas kasoo kabashada markay dhammaatana inaan u gudubno qaybta ah in xal waara loo helo siuusan dhibka mar dambe usoo laabanin, sababtoo dhibka wuu soo noqnoqday. Inaan xalinno ayaa nooga jaban noogana raqiisan inaan sanad kastaba laysu soo gurmado. Marka insha Allah dowladda federaalka Soomaaliya ayadoo la gaashanaysa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, waxaa naga go-an insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo inaan sanad dambe aan gurmad layskugu imaanin, laakiin laysku yimaado barwaaqo iyo maaragtay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeelle oo baraaro, in xal waaro oo wadajir ah loo helo. Waxa ugu horreeya aan samey doonan waxay tahay, annagoo la kaashanayna Hirshabeelle iyo maamulka Beledweyne iyo gobolka Hiiraan, in la sameeyo proper assessment ama qiimeyn dhab ah la sameeyo, kadibna lagu dhaqaaqo lana xaliyo. Laba arrimood ayaa Beledweyne aada muhiim ugu ah: dhibkan soo noqnoqday in laga xaliyo oo webiga ah oo xal waara laga gaaro, iyo airport mar dambe aan xirmaynin in Beledweyne loo helo. Labadaasna waa naga go-an tahay annaga iyo beesha caalamka annagoo isgarabsanayno. Insha Allah iyadana waa xali doonaa.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa aad inaan u bogaadiyo, aadna ugu mahad celiyo maamulka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, kan Beledweyne iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha tiimkii ka socday oo runtii muujiyey isku duubnaan iyo shaqo aad u wanaagsan oo runtii aad iyo aad iyo aad aan maanta ugu farxnay. Waa waxyaabaha wada shaqaynta iyo midnimada, waxyaabaha qariibka qaaliga nagu ah ayay ka mid tahay ummad Soomaaliyeed. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isna kulanka ka hadlay, waxaana uu sheegay in dhibaato xooggani ay ka jirto Beledweyne marka laga tago fatahaadda ee xilligan Beledweyne ay tahay mid go'doone oo uu xiran yahay garoonkii diyaaradaha Ugaas Khaliif.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka oo dowladda federaalka ka socdo, golaha wasiirada iyo golaha Baarlamaanka Hirshabelle, mas'uuliyiinta ka socota xafiiska ra'iisul wasaaraha, dalalka aan walaalaha nahay safiirada ka socdo ee Turki iyo Qatar, tiimka wasiirada la socda, wasiirka la socday ee UN-ka iyo ka socday UN-ka qaybahooda kala duwan, AMISOM iyo guud ahaan inta xafladda ku sugan, waxaan idinku salaama salaamta salaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waan ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida ma aragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa. Waxaan rabaa dhibaatada ka dhacday Hirshabeelle waa dhibaato aad u ballaaran. Waxay saameeyeen biyahan ummaddan baabi'iyey inta degmo ee la teedsan webiga Shabeelle guud ahaan waa wada saameeyeen. Gaar ahaana dhibaato aad u ballaaran ayaa ka dhacday Beledweyne oo naf iyo maal intaba lagu waayey. Waxaan leenahay intii ku dhimata Allah u naxariisto, intii maaragtay hantidooda ku weysana Ilaahay bedel khayr ha siiyaan leenahay. Mudane wasiir, adiga wafdiga kula socda waad mahadsantihiin. Dhibaatada jirto aad ay maaragtay u ballaaran tahay, Ilaahay ummaddaana ka qaadaan leenahay. Saddex qaybaan rabaa inaan u kala qaado dhibaatada taagan ama xaaladaha ay ku jiraan dadkan. Hadda xaaladda la taagan yahay oo emergency-ga in wax laga qabto, qorraxdii ay joogaan, roobkiyaa ku da'ayo, waa dad waayeelah, waa ilmo, waa haween. Waa dareemi kartiin culeyska haddii habeenkiina roob ku da'ayo, maalintiina ay qorrax joogaan, xanuunka ay leedahay waa dareemi kartaa. In loo helo teendhooyin, loo helo in marakaneeca loo helo, in raashin loo helo, in biyo loo helo. Magaaladii ay ka soo fogaadeen haba yaraatee meeshay ku soo qaxeenna meella ma ahan wax ceel ay ka jiraan ma ahan, ee waa meel bannaan ay tuuro yihiin. In biyo dhaamin loo helo oo xaaladaas emergency-ga wax laga qabtaan rabnaa. Qodobka koowaad. Qodobka labaad, saad ogtiiba magaaladii biyaa qaaday, wadooyinkii muhiimka ah ee magaalada biyihiiyaa jaray, buundooyinkii la isaga gudbi jiray ee halbowlaha u ahay magaalada biyihiiyaa jaray, isbitaaladii sidoo kaleentood, xafiismankii ay dowladdu ku shaqaynaysay waa wada qaadeen, nalkii iyo maaragtay abaalayaashii ay ku shaqaynayeen soolarkii sidoo kaleentood waa wada dhaceen oo biyihiiyaa qaaday. Dhibaatada ka jirta magaaladana aaday u ballaaran tahe, iyadana waxaan rabnaa in wax nagala qabto oo buundooyinka la dayactiro, waddooyinka halbowlaha la dayactiro. Isbitaal, hal isbitaal ay magaalada dhan ay laheeday ama gobolkuba uu lahay, isaguna ma dhammaystirin adeegiisii, in la dayactiro, wax laga qabto, agabka uu ku shaqaynaya, qalabka isbitaalka oo dhanna biyihii qaadee, in asagana si deg dega loogu helo maaragtay waxqabad loogu helo, oo hadday qalabkii tahay, hadday daawadi tahay, intaba loo helo, iyo wixii ka baaba'ay oo dhismooyin dib loo dayactirana waa rabnaa. Soolarkii magaaladana waa mugdi, in wax laga qabtaan rabnaa. Waxaa kaloo lagama maarmaan in la helo biyihii waxay ku go'doonsan yihiin godad waaweyn oo magaalada ku jiro, in laga bambeeyo. Waxaa ka dhalan kara cudur, wixii musqulahay iyo biyihii waa isku darsoomeen, wadooyinkay daadsan yihiin, in laga bambeeyo oo la helo sanitation, la helo kaloriinkii lagu shubo oo tiimam caafimaadka ay ka shaqeeyaan. Iyadana nadaafadaasna waa laga maarmaan, saan dhibaato caafimaad dadkaas ayna ula soo dirsan, iyadana waa rabnaa. Qodobka saddexaad, dhibaatadan way soo noqotay 3 biloodba kadib haddii laysu soo gurmado ee dhibaatada ay sii jirto ee dadkii hantidooda iyo naftooda ay mar waliba ku waayaan, waa culeysaan maaragtaya soo noqnoqday. Haddaan xal waara la helinna waa dhibaato inteeda la eg, waana nasiib darro guud ahaan Soomaaliya hayse, gaar ahaanna Hirshabeelle.
Ee deegaankan Beledweyne dhibaatadan kusoo noqotay in xal waara laga helaan rabnaa. Halkaas waara wuxuu noqon karaa in biyahan laga maareeyo si aan dhibaato dambo ummaddan aynan u gaarin, oo hadday tahay in kanaalo waaweyn loo qodo, hadday tahay in buundooyin webiga ku dhacayo loo sameeyo, si biyahaas magaaladaas looga badbaadiyana. Waxaan rabnaa in xal loo helo waaro oo laga badbaadiyo dhibaatadan soo noqnoqotay oo biyahan webiga mar waliba haddii xilliga roobka la gaaro dadka ay naftoodii maalkooda ay ku weyhayaan in xal waara loo helaan rabnaa. Waxaa iyadana laga maarmaana, waad ogtihiin magaaladan halka airport laheeday, galabta haddii roob da'o wax ka dhoofaya ma jiraan, qofaa dhaawacmayso, gabaraa foolanayso, ay u fudud hadday u fududaa waayeen ilmihii inay dhasho meeshii lagala carari lahay oo dhib ka jiro Muqdisho ama maaragtay magaalooyinka kale loo qaadi lahay. Caaw haddii roob da'o dadkan go'doon bay ku jirayaan, waddadiina way dheer tahay oo Muqdisho inta laysu jiro waad ogtahay waa raf, waa amni darro. Marka ummaddan go'doon bay ku jirtaa haddii maaragtay hal galab uu roob ku da'ana. Airportkaasna waxaan rabnaa iidana in xal waara loo helo airportkaas, airport shaqaynaayo oo haddii roob da'o shaqaynayo sida airportada adduunka jira in laga dhigaan rabnaa. Waxaa kaloo laga maarmaana dadkan hantidoodii way baaba'day, waxay ku noolaayeen way ku dhaqmi jireen waxaa qaada daadka, in iidana shaqo abuur loo helo say dadkaanu dib ugu soo kabtaan oy noloshoodii waxay ku maaray lahayn iidana in la helaan rabnaa. Waxaan si gaara aan rabaa inaan uga hadlo xaaladda webiga Shabeelle meesha ugu dareeday joogtaa, dhibaatadii Beledweyne gaartay caalamku waa wada aragay, dowladda Soomaaliya iyo maaragtay qof kasta ee dhibaatada dadkan ay xanuujinayso waa ka soo falcelisay, waan u mahad celinaynaa. Laakiin waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo dhibaatadu way ballaaratay degmooyinka la jeedo webiga Shabeelle, hadday tahay Buulo Burto, hadday tahay Jalalaq, hadday tahay Jowhar, Balcad, biyihii dhibaatadan gaarsiiyey Beledweyne way gaareen. Sidaad ogtihiinna dadka ku nool webiga jiinkiisa noloshoodu waxay ku tiirsan tahay tacab oo waa beeraley, 99% waa beeraley. Waxay u qaybsanaayeen qof beertii tacbanayso iyo qof uga shaqayhayso, noloshooda dhan tacabkaasay ku tiirsaneed. Wax haba yaraatee maanta tacab ee ka jiro laga bilaabo Beledweyne ee lagu geeyo degmada Balcad, waxay jiinka ahay dadkii waxay dhex tuuran yihiin tuulooyinkii afarta gaarna biyaa ka galay. Wararka ugu dambeeya hadda iga soo gaarayay degmooyinkaas qaar ka mid ah in dadka barar uu ku bilowday, dadka ay dhibaato barar baahi awgood ay u bararowhayaan lay sheegay. Waxaa ka dhalan karto dhibaato bini'aadnimada u weynaadaa ka dhalan karto haddaan gurma degdega loo helin. Dadkaasu noloshoodu beeraley ahaayeen, xoola ma lahayn, beerihiina way baaba'een. Mana le waad ogtihiin dadkaasu dad wax kaydsada ma ahan, waxay helaan waxaa waaye dad xoogsataa oo noloshooda wixii maanta soo gala ay ku maareeyaan caaway ahaa jirtay. Ninka xoogsa jirana wuxuu meeluu ka xoogsada ma leh, kii tacab wax tacba jirana tacabkiisa biyihii qaaday. Iidana dhibaatadu inay ballaaran tahay oy degmooyinkaas dhammaantood wada gaartay in la ogaadaan rabnaa gurmadka la ballaariyo oo dhibaatada ugu weyn Beledweyne ka dhacday dhammaan inay saamaysay degmooyinka la teedsan webiga Shabeellena in la ogaadaan rabnaa oo loo gurmado guud ahaan degmooyinka webiga labadiisa dhinac ku yiilay in loo gurmadana waa rabnaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin cid kasta ee ka jawaabtay ama fikir ama maaragtay waqti ama wax dheef ku bixisay dhibaatada ka dhalatay webiga Shabeelle ee ku dhacday dadka ku nool Hirshabeelle. Waan uga mahad celinaynaa gaar ahaan gurmadka ballaaran ee laga sameeyey Beledweyne. Waxaan leenahay cid kasta ee gacan ka geysatay Ilaahay ha ka abaalmariyo insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa habeen iyo maalin inaan saan u taagnaano, wax alla wixii yimaadna si amni iyo amaana inaan ku gaarsiino dadkii loogu talagalaan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.